Wey Xildhibaan Jaabirina wuxuu ka yahay xubin. Waxaan leenahay guulaysta, gabdhaha iyagii baa tihiin, gurigii guryihiinnii taga. Baarlamaanka Puntland waa ku filan yahay, maaragtay, talada Puntland waa ku filan yahay. Waxaa fadhiya odayaal jilib culus ah iyo gabdhaba oo dadka reer Puntland gobollada kala duwan laga soo doortay. Masiirka Puntland iyo taladiisa waa ku filan yihiin. Muwaadiniin baa tihiin, xaq baa u leedihin inaad dareenkiinna cabirtaan. Waa idin dhegaysanay. Guulaysta, guryihiinna ku noqda, baarlamaankiinna ku kalsoonaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aamus, aamus. Sug, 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 sug. Waa duubeynaa.
Gobolka xildhibaanada nagu matala iyo guddoonka xeerka baarlamaanka Saadiq Abshir Garaad, waa mahadsantihiin. Annagu waxaana hooyooyinkii Garowe. Waad aragtaa saa u joogno suuqii ilaa Garowe gees gees waa isku haysanaa. Ilaa saakaanu taagnay. Waxaanu halkaa u soo istaagnay xeer baa la furayaa baa layidhi, la ansixinayaa baa layidhi. Baarlamaanku hadday xeerka ansixinayaanna, annaga waxaa la yidhaahday ku darsi oo 50 beri ah oo aanan doonayn. Runtaa idiin sheegaynaa taas oo aanan ka aan diidanayn oo halkaa u taagnayn. Kow, haddaysan xildhibaan haddaysan ku jirin ood noo caddaynaysid, adaa mas-uul ka ah wixii Garowe ka dhaca. Waa marka koowaad. Marka labaad, annaga waxaa la yidhaahday wax aysan shacabku raalli ka ahayn bay baarlamaanku ansixinayaan biritooda. Waa marka labaad. Walaalayaalow, Xaxad iyo Jaabiri iyo Saadiq, waxaan idinka codsanaynaa oo inaad nagu ixtiraamtaan. Saan caawa meeshaan u taagannahay beri uma soo istaagayno. Hadday waddanku wax ka dhacaan waa la qaxayaa. Hadda intaan meesha fadhinay dad badan baa qaxayay. Ilaahay baan ku dhaartay, ma awoodno inaan maanta qaxno, ma awoodno inta inaanu qaxno. Waxaan rajaynaynaa in aadna ixtiraamtaan. Hooyooyin baan nahay, gabdhaan nahay, umalaan la jooga, uurley baan la joogta, ayayooyin baa jooga, dad qaran baan la jooga. Ixtiraamna siiya. Waadna mahadsantiisaa noo soo ajiibteen.
Horta naga ajiibay inaad codsigii naga aqbasheen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan hooyooyinka magaalada Garowe oo halkaa dhibaatada caawa isugu yimi iyo xildhibaanada nagu matela, haddaanu nahay shacabka Puntland, ajiibidda aadna soo ajiibteen aad baanu idinku mahad celinayna. Intaa ka bacdi, annagu waxaan nahay hooyooyinkii Puntland, lafdabartii Puntland baanu nahay. Waxa weeye ee muxuu ahay, hadda ka hor waxaa dhacday annagoo boqola oo halkaa taagan baa dastuurka la furay. Xabad baa nala ku bilaabay labada dhinac, annagoo mid walba hor taagan. Waxaanu caawayni ka codsanaynaa, annaga dawladdu mishaar nagama siiso, nama haayadan nooma shaqeeyaan, canshuur bixiyayaal baanu nahay, muxuu ahay, haddii ilaa xoogmaal baanu nahay, agoomaa nugu jira dalka u agoomoobay, caanahaanu gadnaa, hilibkaanu gadnaa, dhibaataana haysata. Lacagtayadii waa la baabi'iyo, waad og tihiin. Dhibaatada maantana haysata xataa qof qixi kara naguma jiro, gaari qof iska bixin karaa naguma jiro. Dhibaatada Ilaahay baa, muxuu ahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka warqaba. Mas-uuliyadda sagaalka gobol oo Puntland idinkaa nagu matela, 66diinna xildhibaan. Ilaahay waxaanu iniin weydiinaynaa oo idinka baryaynaa xaqa in Alla idin tuso, inaydan naqixin, inaydanna dhibaatayn, inaad nagu aydanna dhibaatayn. Waxaanu idinka codsanaynaa inaydan naqixin oo aanan ini habaarin oo aanan quluudin oo masaajidada aanan idin tegin baan idinka codsanaynaa. Waxaan annaga siyaasad shaqa kuma lihin, mid qori haysto mucaarada shaqa kuma lihin, madaxweyne shantiisa dhamaysta shaqa kuma lihin. Idinkaana matela, kitaab baad noo madheen, kitaabka Ilaahay oo aad noo madheen baanu caawa idinku hortaagannahay. Dhibaatada na soo kicisay oo na taabatay waa intaa.